Walwal badan ma aha inaad si fiican u fikirayso. Badanaa waa inaad si joogto ah uga baqayso wax aan weli dhicin. Maskaxdu waxay isku dayaysaa kow inay mustaqbalka ay xaliso, laakiin halkii ay ku dejin lahayd way ku daalinaysaa. Mustaqbal aan jirin, yani waxaan weli dhicin inaad xaliso isku dayaysaa. Saas awgeed maskaxda way ku daalaysaa. Marka walwalka dhab ahaantiisa horta muxuu yahay? Walwalka intiisa badan ma ahan dhibaato jirta hadeertaan la joogo, right now dhibaato jirta maahan. Waa maxaa dhici kara haddii tani dhacdo, ama haddii aan guul dareysto, haddii aysan shaqeynin waxaan inaan sameeyo aan jeclahay. Okay, maskaxda marka waxay sameynaysaa masiibooyin aan jirin, weli dhicin, yani masiibooyin aan weli dhicin ay sameynaysaa. Jirkaaguna wuxuu ku noolaanayaa markaas sidii hadda inay dhacayaan camal, sababta ah maskaxda iyo jirka kala duwan yihiin. Maskaxda qaabka u shaqeynayso feeling markaasay dareemeen. So masiibooyinka aanan dhicin oo maskaxda ay ka fikiraysay, ka walwalaysay, hadda inay dhacayso camal oo jirkaaga ku dareemaa. Taasina waa sababta aad u daasho xitaa marka wax walba ay degan yihiin, jawiga aamusan yahay. Walwal marka wax walbana ma xaliyo. Dadka badankooda waxay moodaan haddii aan walwalo waan diyaar garoobay camal, yani inaa wixii dhici lahaa u diyaar garowday camal ay ismalayaan, laakiin xaqiiqda taas ma ahan. Confused aad tahay, mustaqbalkana waxaa la yidhaahdaa ma xalis maayo, sababtoo ah mustaqbalkeena ma la joogo, wixiina ma dhicin. Marka walwalka wuxuu yani mustaqbalkiina ma xalinin oo ma dhicine, maantadan la joogana wuu kaa xadayaa oo cause maanta wax kalaa qabsan lahayd oo ka muhiimsan noloshaada. Waxaas walwalkaas intaa walwali lahayd waqtiga kaaga baxay, wax ka muhiimsan aa ku qabsan lahayd. Maalintaadina wuu xaday, mustaqbalkaana ma xalinin. Yacni labada jeerba khasaaraa qabta, faa'iido ma ku qabta. Okay, maxaa xalku yahay marka? Xalku waa ficil. Dhowr jeer maan ka hadlay problemada badankooda ficil waa action. Action ma ahan fikir kale, ma aha qorshe kale, ficil yar, hal talaabo. Sababta ah ficilku wuxuu maskaxda tusayaa wax badan waan qaban karaa aa leedahay. Maskaxdaada identity-ga ay taqaanay oo cabsida iyo baqdinta iyo walwalka yaqaana ma ahane, identity xal la imaado, problemka xaliyo ayaad noqonaysaa. Okay, waxbaan sameyn karaa ay maskaxda aaminaysaa, way baranaysaa, sababta ah actionkii analyze gareynaysaa, waxa ku fikiraysa waa analyze gareynaya maskaxda. Maskaxda Ilaahay uu noo abuuray mashiin anaga aan fahmi karna ma ahan weli. Marka ay yareysan maskaxdaada, adiga intaa isfahmaysa ka badan ay ku fahmaysaa. Marka walwalku yani marka waxbaan qaban karaa aaminto, walwalka wuu yaraanaya, sababta ah naftaada kalsooni bay kugu qabtaa. Hadda kama walwalaysid. Ah, hadday waxaas imaadaan maana I think I can do that, waa kan waa handle garayn karaa camal ya maskaxdaas u qaadanaya, basiiday ka dhiganaya, wixii simple oo noqonaya. Midda kale marka waxaa ha iloobin Ilaahay inuu kula jiro. Ilaahay mar walba kula jiro, ha iloobin. Tan kale ogow, cusri kasta yusri la socdo, yani kadib uu imaadaa laguma dhihin culayska kadib ayaa fudaydka imaadaa. Macal ina macal cusri yusra, waa la socdaa. Yani wax adi markaas problemka u malaynaysidbo easy kugu jiro. Adi markaas xikmadda inaad fahantay iyo inaad fahmin, yani waa fahmaysaa, ma aakhira fahmaya mise noloshaada xilli dambe oo markaas aan la joogin aa fahmaya, I don't know. Laakiin mararka qaar waxaad rabtaa inaad wax walba hadda aad fahanto, laakiin noloshu sidaas ma u shaqeyso. Okay, waxaa jira xikmad aadan weli arki karin, waxaa jira albaabo aan weli furmin. Trust Allah xitaa marka aadan fahmaynin. Walwalka oo dhan yani maskaxda ma qaado, laguma hayn karo, yani maskaxda kuma hayn kartid, ma ku kaydin kartid. Qaar waxyaabaha qaarkood Ilaah u daa, inaa xalisaa isku daya. Okay, waxaa awooddaada oo karaankaada ah keliya xali. Waxaan karaankaaga ka baxsan Ilaahay u daa. Inaa yani iska daysid, inaad ka wawasho, inaad isbartid waayaa naftarkeeda. Haddii maskaxdaadu daashay, jooji inaad isku daydo inaad wax xaliso 5 sano oo maanta kadib ah. Okay, neef qaado. Hal yani hal dhibaato qorsh ama problem ku haysto, qaado hal tallaabo, kadib naftaada ku dheh ama isdheh: "Yaa Allah, intaana awoodaa waan sameeyey, inta kalena adaan kuu daayay, tawakal cala Allah."